Aan ku iri soo qaad. Been iyo balaayo badanaa, war been iyo balaayo badan. Allamaad ka baqdid? Wa walaalow heerdhe, anuma ku afgaranaye, wallaahi bilaahi ma ku afgaranaye. Waxaad u jeediday, maxaad iga rabtaa? War maxaad aniga iga rabtaayoo igu kaa hadhay? Bangigii baad faaruqisay, folololololoq, bartaa baad ka baxday. Visa cardkayga baad ku darsatay, gaarigii ubadkaaga aan ku kaxaynayaad qaadatay. Uu inan Ilaahay khayr ha siiye, gabadha aan saaxiib nahay qabo, gaarigu naagtiisa u iibiyey buu i siiyey oo ubadkaaga aan ku kaxaynaya bil ilaa intaan gaari ka helayay. Gini ma haysto, lacagigama tegin kare, waxaan ku bixiyo ma awoodo. Maxaad igu reebtay? Gaadhiga gaaska waxaan ku shubto dadka iigu shubaya, asxaabta. Markhaati foge waa balaala layidhi. Way idhegaysanayaan dadkii talaagadayda buuxiyey anoo Edmonton, Alberta ku nool. Talaagadii dadkii buuxiyey way ku nool yihiin ood 50 doolarna siin weyday oo tirnaa bartaa iga mar. Kuma ashkateen, kuma doondoonin, shaqo kuma yeelanin, halkaabaan ku daayay. Waxaad iga raadinay sida kale muxuu yahay? Waxaa igu kaa hadhoo keliya heer waxaa aad gaadhay xitaa aad ka tegi weyday kaarkii Costco en adiga ku qornayn ubadkaaga aan ugu soo adeega anugu sanadkii lacagta bixinayay inaad ka masaxdid magacayga ood magaca naagtaada ku qortay. Waxaad ilowday adaraaskii inuu aqalkayga ahaa, jeegii Costco ii soo dhacayay inuu magaca naagtaada ay ku qornaato oo aniga ii soo dhaco ayay nasiib xumo gaadhay. Laakiin Costco maxay ku dartay? Question mark. Adaa ka jawaabi doona reasonka aad waxaa u samaysay. Ma fahamtay? Wax kale iguma hadhine. Ma waxaad rabtaa inaad qudha isdhaafisid? Ilaa waan ogahay uba doon ma tiiday. Markaa iPodadii aan ka qaaday, aan telefoonadii ka qaaday, eed brand new u soo iibisay, eed every single week adoona aqalka joogin, marka aan ku idhaaha ha qaadan, aad tiri waan qaadanaya, way ii diiday babababa. Wiigii labaad wey, 2 bilood waxaan kaaga mamnuucay, sooma? Hadda waa wiigii labaad baad qaadatay, already rulekii waad jibisay. Lawyeradan maxaad ku tiri? Wax allihii wax rule laga dhexeeyay maba jirine, macruuf baan u sameynaya. Waxaan ku yiri, lawyerada haysata, ana lawyer baa haystaa, soo maha? Ballan Ilaahay iyo axdi waxaan kula galay, warabbal kacba, ubadka inaad qaadatid. Waxaad ku tiri ubadkay abuse-taa, naagtu waa naag dagaal badan, ubadka uma fiicin. Qofka ubadkaan u fiicnayn ee nolosha ka ridaya waa adiga. Qofka aniga ubadka igu daraya waa adiga. Qofka aan nolol ubadkaaga la rabin waa adiga. Kowdhe, haddii aad leedahay ubadka isii, waru anaa ku siinayo kaaga hadhay ee qaado, qiyaama kugu dhaciya, ammaan isii. Haddaan igu tiri aan kugu soo noqdo oon ku diiday, ma qasab baan isku leeyahay? Una qasab laiskuma laha. Nolosha in laisku ciriiriyo maa. Anu haddaan adiga ahaan lahaa, Edmonton taariikhdeena si fiican bay u yaqaanaan. I wish inay ka soo hadlaan, ay halkaas soo fadhiistaan, aan soo fadhiisto. Dadkii ku baryayay reerkaaga dhaqe ee biil c aa jooga oo xay ah. Hadda marka aan ku iri xitaa biilkaagana ma rabi ee iga tag, halkaabaad ii fadhiisatay. Ubadoon, ubadkii aad Soomaaliya kaga timidaa biilka lagula baryaa oo soo bixi biilkaaga lagu yidhaahdaa. Kuwan inaad biil rabin baan, ubad rabin baan kuu sheegaya. Waxaad ka baxsanaysaa child support inaad bixisid, laakiin ballan baan kugu inaan sankaaga ka soo guro child supportiga ciyaalka. San adiga kuu biilinaya 15 year ood xoogayga u cunaysad, salarygaygana aad u qaadanaysay, qasab aad igaga qaadanaysay, anaa rabo maanta sidii inaad ii biilisid. Diid ama doon, waa inoo iyo social mediaha. Nice to meet you again, xabiibi. Ya isgaadhay.
Wallaahi wixi waayo waa arrin cajiib ah. Gabdhaha Soomaaliyeed miidiyaha waa iska soo daba dhacayaan. Mid kasta waxay ka cawanaysaa nin ilmay u dhashay sidan oo kale. Dadkii waxay leeyihiin dumarkii waa dhaqan gudoomeen, dumarkii Soomaaliyeed way hallaabeen. Marka dumarka ma hallaabin. Ma u malaynayo hooyo sharafla oo ilmo dhashay in ay miidiyaha uga hadlayso wax iyadii iyo saygeeda dhex maray, maso dhibaato aan lagu sameynin. Laakiin waxa ay la cabanayaan, ay la oynayaan, kollaba waa dhibaato soo gaartay. Kuwo badanna way la jiifaan oo barkinta hoosteedii ka ooyaan, kuwana dhibaatooyinkooda saan oo kale miidiyaha ugula soo dhexdhacaan hadday horay usoo gaarta iyagoo yar.
Iyo hadda ayagoo weyn ay soo gaartay, xag family, xag nin qababo wixii kasoo gaaray. Run ahaantii, gabar kasta oo miidiyaha ka dhex oynaysa aad aragtaan, hadday faamilkeeda ka sheeganayso iyo hadday saygeeda ka sheeganayso, exkeeda, dan unbaa meesha kusoo dhex riday. Dumar isqaabiyaad aragteen, xumaan iyo dhibaato dhanka faamilkooda oga imaata isku qaabiyeen. Marka hablaha Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, wax u garaabana weli ma aysan helin. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, isgarab istaaga gabar kasta oo walaasha ah. Maanta adii hadday ku haysanin, alxamdulilah inaan dhahno. Kuwa ay haysata dhibaatada, in aan dhibaatadooda la qaybsanno. Haddaan wax kale u qaban karin, hataa inaan cod ahaan ku taageeri karno, un commentii ku support garayni karno, aan isku dayno. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leenahay, ma wada xumo. Wiilasheenna waxaa ku jiraan rag boqoriin ah, reerahooda iyo ilmahooda jecel. Inta xun ayaa badatay, intii wanaagsaneed qarinayso. Marka 30 guursata maxaa lahay, silac ku nool 30 guursataa ku nool. Furniinka maxaa u bataa lagu leeyahay? Waayo uusan u badanaynin haddii kii ay ilmaha u dhaleen saan uga wada ooynayaan? Inkastoon jecleen in aan dhiib usii dhex galo, maadaama aan labada dhinac arrinka ogeyn, laakiin way dhibtaa gabar oynaysa marka aan arka, mase cabanayso, mase faamil ka cabanayso, mase ninkeeda ka cabanayso. Waxaan leeyahay hooyo kastaba, guushaada waad gaari. U calool adkow, dulqaad u yeelo wax kasta uu kusoo wajaho dhankay ahaatawo. Mar kastana qofka dulmiga wato ma guulaystee, dulmanaha guulaysto. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.